Munaasabadan loo sameeyey 16-ka arday ee deeqda waxbarasho ka helay dalka Etoobiya oo ka tirsanaa dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah dugsiyada ugu horeeya ee gobolka Maroodijeex ee dowliga ah, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoonada waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan iyo marsharaf kala duwan oo ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyna, maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, Cali Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Etoobiya dugsigiisa ka socota.
Ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee dhammaysatay sana dugsiyeedkii 2017 2018, ardaydaasi oo guul iyo sharaf inay kasoo hooyey imtixaankii shahaadiga ee sana dugsiyeedka. Ardaydaasi top 10-ka, 10-kii arday ugu sareeyey dugsiga sare ee 26-ka Juun wuxuu ku lahaa hal arday, waa kii dalka oo dhan. Dugsiyada dawliga ama loo yaqaano public-ga waxaanu ku lahayn saddex arday. 16-kaa arday oo ku guulaystay deeqdii waxbarasho ee Etoobiya loo tegayey ayay ku guulaysteen 16-kaa arday. Masterka qoladan iminka ku guulaystay waxaa ka mid a sideed arday oo dugsiga sare ee 26-ka Juun ka tirsan. Taasi ayaa ku tusaysaa inuu dugsigan sare ee 26-ka Juun yahay dugsiga modelka u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Xasan Cabdilaahi oo ah madaxa kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaasha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex iyo galbeedka gobolka Maroodijeex oo iyana hadalka iska daba maray ayaa dugsiga 26-ka Juun ku ammaanay kaalinta kuga jira waxbarashada dawliga iyo tan guud ee qaranka.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ardayda ee qiimaha leh ee kaalmaha ka soo hooyey imtixaanaadkii ee 16-ka ah iyo kuwa layli sarkaalka ah ee iskuulkan 26-ka Juun ka qalinjabiyey ee kaalmaha fiican ka galay iyo kuwa masterta ah ee hore uga baxay iskuulkan 26-ka Juun.
Ardayda scholarship-ada ku guulaysatay fariin baan faraya. Waxaad tegaysaan dal shisheeye, waxaad wakiil ka tahay oo aad safiir ka tahay dalkaad ka tegayso, Somaliland. Arday kasta oo halkaa taga, meesha uu marayo wuxuu ku marayaa magaca Somaliland. Wixii wanaag u keeno iyo wixii ceeb u keenaaba waxay ku qoran tahay dalkeenna. Ilaahay idinkama dhigo kuwii ceeb keena.
Qoladan imika tegaysa scholarshipka waxaan leeyahay, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay, kaga dayda ardayda 26-ka Juun ee ardayda dugsiyada dawligaaba. Horte qolada private-ada wax kale nama dhaanta, waxayna dhaamaa ilaacadda xayeysiis ka soo baxay ee bas wixii la raaco.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna hambaliyeeyey dugsiyada dawliga ee kaalmaha muuqda sanadkan ka galay imtixaanaadka shahaadiga ah iyo doorka ay ka heleen deeqda waxbarasho ee dowladdu bixisay.
Xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in kor loo qaado waxbarashada public-ga, haddii ay noqoto secondary school noqoto iyo hadday hoose dhexe ay noqoto, haddii caafimaad noqoto. Wax kasta oo dowladda gacanteeda ku jira waxay dowladdu jeceshahay ama siyaasaddeeda ah in kor loo qaado.
Xubno ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga 26-ka Juun ayaa iyana xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay sida cadaaladda ay usoo xuleen ardayda kala duwan ee ka qayb qaadatay tartankii deeqda waxbarasho. Gabagabadiina, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Professor Maxamed Faarax Xareed, ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardayda ka socota dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka.
Dardaaranka aynu odhanaya waxa weeye, horta dadaalka halkaa ku gaadheen ka sii wada. Magac baa sidaan, magac gabadh walba iyo wiil walba, qof walba magaciisuu sidaa. Magacii waxaa sidaan waalidkiin, kii qoyskiin baa sidaan, kii 26 June baa sidaan, kii qarankaa sidaan. Magaca ha la dhowro. Dalkoo dhan na waxaan ku boorinayaa in ay idinka shidaal qaataan oo maanta meeshaad maraysaan iyaguna higsadaan.